Micnuhu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idilahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu kaga hadlayno dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo qaabka habboon ee looga hortegi karo.
Mogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo.
Waa mar kale iyo barnaamijkii gaarkaa aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuqu uu leeyahay. Barnaamijku waxaa baahinaysa Idaacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qaabisay oo soo agaasintay hay-adda Markhaati. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ku horumaro qaybta koowaad ee sheekada oo dhegaystayaashu ay nala dhegaysanayaan si ay uga bogtaan, kadibna martida iyo doodda ayaynu u gudbi doonnaa.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee, ninkii moogow na maqal, ninkii moogow na maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan, micnuhu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay, mashaariic lagu dhiso manaafiicsado shacbigu, haddana meel kale la mara ayaa musuq maasuq galay. Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay.
Labadaas gabdhood oo meesha taagan ka faa'iidaysto waaye oo aan mootada hordhigaa, sababtoo ah maanta waa haddaan shaqada soo kacaba min subax waaye. Haye abaa, intee ma socotiin?
Waa soconaa bo.
Haye.
Degmada waa beryaan rabnaa.
Waa beri.
Haa.
$3 kuu geynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaas goormee laga baxay bors magaalada saa ugu soo badateen maalin miyaa oo qashin qub camal dhoobantiin marka $3 iga qaadaysa ani.
May gabar qurux badana tahay, waxaa sir marka saddex ka baxdaa.
Macnaha quruxda lacagta islama socdaana, dadka ayagoo qurxoon waxba haysanine $1 ma ogashaa?
Laba iga dhig.
Ilaahay ima tuso.
Soo raac, waa min subax bilow waaye, soo raac, soo raac.
Markaan xabiibti aan kornay $1 u ogolaadee.
Ee labaa tiin mahal igu dartiin.
War walaalo, shan hadday raacdana mootada $1 ku siinaane.
Culeyskaa badanaaya.
Aday kuu taal makaa degnaa.
Mamay, soo raac, soo raac, soo raac.
Ayna kaxee.
Maanta inaa Bajaaj badan soo qabqabto oo aan xiraa rabaa maanta aan iskugu geeyo xarunta lagu xareeyo mootooyinka bajaajka ah.
War ninkaa $5 tuurin.
Haa.
Sintina ma laga dhimayo, sintina ma lagu kordhaayo, waa la xiraa.
Okay, shaqada wad adiga.
Haye.
Wixii ka hor imaadaan hadda hore ka qaba kana deji xitaa.
Haye, tan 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 soo ordoodo, tan soo ordoodo aan qabano.
Haa, okay.
Haye.
Istaag, istaag, jooji adiga.
Maxaa dhacay?
Jooji bajaaj.
Jooji, jooji, jooji.
Waa joojiyay.
Caddeen.
Caddeen maxay tahay?
Caddeynta bajaajka magaalada aad ku shaqeynaysa.
Caddeenkeen bajaaj inaad leedahay iyo
Haa, maxaa caddeynaya?
Maxaa tihiin idinka?
traffico, ciidamada
Taraafikada waddooyinka.
Traffic jidkaan ma istaag,
sugidda waddooyinka.
Haa, ma
jidkaan jidcaddo waaye, traffic maxaa keenay? Laami maroy aniga.
Jidcaddaha, jidcaddaha xataa ammaankiisa la sugaa.
jidcaddaa sheegaye, jidmadoobaha xataa waa istaagayna annaga.
Wallahi waa isku saranaa nimankan, waxay dhan diyaar yihiin anigi. Maxaa u baahan tahay?
Haye, haye, caddeynta itusi.
Waa tanaa warqadda, waa tanaa,
Saaka lacagta ma bixi, saaka lacagta la iska rabo, canshuurta saaka ma bixi.
Saaki canshuurti, canshuurti.
waa dhiib, waa tanaa ayadani.
Adeer, warqadan shalay waa taariikhda ku qoran.
Aa, taariikhda waaba qaldantee.
Shalay waa bisha, waa u jeedaa, bishaan maba ahaba.
Bisha si fiican iskaga fiiri. Sheekala wadiin, waxaa waa diyaar.
Sheeko kale adaa wado.
Niyow, indhaha horta aan ka gelinaa, kadib horta waa wada heshiiyeynaa, dhehenaa horta waxbaan horta ka dhadhicinaa. Horta hadda warqaddaa wato, warqaddii maanta miyaa mastii shalay waa adiga?
Warqaddan warqaddii maanta waaye, waa kanaa warqaddii oo maaragtay dowladda hoose, wixii dhan waa haystaa, wax iga maqan male, xataa tii caafimaadka waa haystaa.
Fiiri, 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 dhib male, dhib, dhib, dhib male. Nafaan, nafaan, nafaan,
Ha, nafaan, nafaan, nafaan adiga.
Maxaan idinku fahmaaya? Maxaan idinku fahmaa?
nafaan. Beri waddada kale kugu qabana, waddada weyn adaa warqadda soo hilmaamta haddii kale hadda hadda.
Haa, mana kala bixin ogaaw.
Haa.
Horniyo haddaa mootada soo bixiyey, labadan gabdhoodan waa beri u wadaa, $1 ku saaran yihiin. Maxaan idinka sii karaa?
Macquul miya laba qof ma hal dollar ku qaade adiga?
Halka laba qof hal doora.
Waxaas baaba wax macquul maahane.
Gabdha cadcada, gabdha cadcada kuu saarnay, lacagay ogolyihiin.
Gabdha cadaa saaran, lacagta shaafay baa warkaniyo.
Waraa wax midin sheegaa, wax midin sheegaa.
Saaxib, maku dhibano, maku dhibano, maku dhibano.
Labadii qof $5 lagu qaadaya.
$5 soo tuur, maanta dhan waan shaqaysanay waddada saaribtid umar.
$5, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Shaqayso adiga.
Humwaalintiin idinka. $5 waa markaan shan qof qaado.
Macquul maaha niyo, $5 iska bixi, waana ku kala tegaynaa meeshaan.
Waanu kala tegaynaa, haa, maku dhibano.
Ha, ha isdaahin anagan.
Hay,
Ha,
May, waxaan ku siinaa, maxaa la yidhahdaa, $2 ku siinaa.
$2 ana siin, $2 labadiina manoo qaybsan. Taliyaa meel sii fadhiye,
Labada insinaa, labadiin quraac ka dhigta.
taliyaa na sugaabe
taliyaa meel sii fadhiye.
Laba insina ma haye, lambarkiina sheega,
Waa jaraya furaha sideed waa jaraya CVC waaba diideysaa.
EVC ma diiday?
lambarkiina sheega.
Hay.
niyow. Okay, lambarka waa kana, warqaduu ku qoran yahay lambar.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi niyo. Shirkadu taga uu kaa xiraa dhow, dhibaataa imaadee.
Ha, shaaftada waa fahmay. Lacag
Saaxib, kaashna siino.
Kun shil maayo aniga, kun shil
kaashna sii, kaash.
110,000 bis.
maayo. $5 sheegaysa tabaa idin tuuraa.
Sariflaha, sariflaha ka sarif, sariflaas, sariflaas ka sarif.
Ha, sirfalaaka nagey, nagey, nagey.
Sarifle u naqamaayo, jidcaddaan taaganahay, warnimo dadaa wadaaye.
Jidcadda ma anaga shaqadayna ku jirna, adaa daayaysid. Dadkan way kaa degayan hadeerta, halka doolara weyn.
Iska degta marka waa iska degta.
Hay, deji furaha, baakim, baakim.
Deji, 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 furaha geli.
Waddadaas si qaldan ku soo gashay, saacaddan wax ka dambeeyo.
Ha, deji xariga.
Maxaa igu heysiin waaye?
Waddadaas si qaldan ku soo gashay.
Ha,
Mahmaaba waxay ahayd macala cune muuqan doone,
Musuqa cune muuqan doone,
macala cune muuqan doone.
musuqa cune muuqan doone. Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo afaystayo musuqa dabargoynayo sharciga meel marinaya.
Mareegtiyo dabinka dhigan, ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan, ismoogaan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Mahmaaba waxay ahayd macala cune muuqan doone,
Musuqa cune muuqan doone.
macala cune muuqan doone.
Wallaahi yaab waaye, waa yaab, yaab waaye. Nimankan hadda maxay ninka u hortaagan yihiin? Waxa ay u hortaagan yihiin ay ku haystaan afar dunya ma garan, waxaan gartay maaha. War dhegaysta niman yahow, maxaad ku haysataan ninkan?
haye. Ninkan wuxuu bixi waayey lacagta canshuurta laga rabo mootada bajaajka.
Macnaha ma wuxuu soo wada miyaa warqadihii sharciga ahaa ee loogu talagalay?
Waxaa kaloo usii dheer, waxaa kaloo usii dheer, waddada si qaldanuu ku soo maray, laamiyaan laamigiisa inuu ka soo dhacay.
Aha, hee, firi kan laami maaha moogta.
Wuxuu isdhahayay taraafikada way ka haraysaa, ilaa xaafada hadduu gala ma ka hareyno, sharcigaan ilaalinaynaa.
Ha, shaqadeena waaye, shaqadeena waaye.
Dhegayso, adiku ma xaafadda dhex taagneedeen? Waan idii jeeday ninkaanoo mootada soo wada iyo adinkoo xaafadda dhex taagan inaa mootada istaajiseen oo joojiseen.
Waa soo qorateen, annaga baabuuraan wadanay, waddadaana uga soo degnay, asigaana la soo daba nala soo diray.
Waan u jeed.
Lambarkiisa bajaajta ugu buufsan xitaa waan ka warhaynaa.
Ulajeeddada aa u daba taagantihiin marka maxay tahay?
Ulajeedadan u daba taaganaa waxay tahay sharciga in la ilaaliyo. Ninkan sharcigoo ku tuntay.
Waa sidaad
Haye, kaxeeya hadda, fish traffic geeya.
Waa diidan yahay, waa diidan yahay.
Maxaa ugu haysaan meesha?
Baabuuraan noo soo socda, mootadaan jiidaynaa.
Macnaha ugu haysaan, macnaha meesha aa ugu haysaan maxay tahay?
mootada la jiidi rabaa.
Haddii arrin maqal maqal, haddii arrintiinu sharci tahay U yeera taliyihiina ha yimaado.
Taliyaha soo socda, mootadaa la jiidi rabaa. Ninkaan iska waabinano.
Ninkaasi horta waa mashquul ku leeyahay horta asiga.
Waxoogaa wuu nagu adkeynaa, iska waabin. Adi maxaa taan leenahay?
Ha, horta weydii, weydii.
Adi maxaa taa horta?
Aniga askari baan ahay.
Askari oo
Sharcigana u taagan una diyaar.
Askari, inta maxaa tahay?
Dhegayso. Fiiri, waxaan kuu sheegay waa kan muxuu yahay?
Maxaa tahay? Aqoonsigaaga
Soco, soco.
Maxay tahay?
Soco, soco, waxaas ma aqoonsan, waxaas ma aqbalin anaga.
Kan muxuu yahay?
Cabdirashiid laga sameeya, baxna dhaaf.
Aryaa dhegayso,
Cabdirashiid laga sameeya.
Nafsadaada naga
wax ma kuu sheegaa? U yeera taliyaha, haddii kale madaxdiina halkan idinkugu keenaa.
Maya, waxaas ma
Halkan soo istaajinaya halkan.
Keen.
Bootada iska dhaaf niyo.
Bootada daaniyo, annaga waxaan ka baqayna mar waxa aragna waa qaadayna, waxa marsiin karna waa marsiinayna.
Joojiniyo. Waxaa rabta waxaa rabta Waxaa rabta
Soco, soco, soco. Saaxib.
Warnimada baxar intaada gelin oo taliyaha baxar gelin ma iska diisiin.
Taliya ma ahayn tartiib niyo.
Adiga fiiri, Bajaajtan baashi. Hadal dambe haddaa soo jeedisan oo lagu
Jooji niyo. Xarigaa taa adiga.
Ambalaasa soo socoto.
Booliiskaas
Ay, saaxib, waa la soo socdaa.
Niyo ambalaasta niyo meeshaan waan ka kala tagnaa saaxaawo niyo waa.
Danaa noogu jirtaa dho haddii lagu qabto niman musuq maasuq lagu soo qabtana.
Ninkiina telefoon didiraayay oo tali taliya iska dhigaayay. Warniyo haa waaba saaxaawo waaba ka cararaa meeshaan. Naga wadi laabkaan iga baxsiiba niyo. Waa nasoo wadi, nasoo wadi, nasoo wadi, nasoo wadi, nasoo wadi.
Bax ama jooga deerta adeeg ku taala.
Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo afaystayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinaya.
Mareegtiyo dabinka dhigan ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan, ismoogaan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Nimanka iska carareen waxaa dhacay. Warniyaho waa i badbaadisay. Nimanka maxaad u sheegtay? Nimanku wax walba waa iga diideen, luuqada kula hadashay.
Horta waxaa waaye nimanku waan dareemayay, waa u jeeday maantan in lagu haystay. Nimanku lacag bay kaa rabeen, maxaa lacagta iskaga siin weysay?
Warniyaho lacag aniga waxaan idhi waa idin tuurayaa lacagta. Taleefonka igu jirta waa idin tuurayaa. Nimanku waxay yidhaahdeen lacagta laysku tuuro show waa layska xirtaa.
Oo EVC balaaskayba ka cararayeen miya?
Waaba layska xirtaa yidhahdeen.
Ha, way dhacaysa.
Marka aniguna lacag kaasha ma hayn.
Haye.
Anigu qudheed waxaan ugu talagalay inaan lacagta u tuuro oo markay baxaan aan ka xirto, hadhow markaa dacwo iskugu imaanana wejigayga qaadan aan weydiiyo mogta.
Haye.
Hadda shaqaan ku jiraa, mala doodi karee. Waa isfahmeen, waa i fahmeen nimanka.
Laakiin waxaa la yaabanahay gabdhaha baaba mootada kula saaran oo aawaday oo rakaabkaa ma kula gurmanayaan?
Maya.
Ma kula dagaalamayaan?
Maya.
Ma kaala qaybgelayaan? Ma kaala qayb qaadanayaan? Indhahay kaa fiirinayaan.
Mid baaba turuka iyo rooseeto iyo balaayis marmaysa.
Macnaha maxay tahay maydaan adigu Soomaali ahayn? Ninka la haysto maxaad ula dagaalami weydeen oo waxa uga dhihi weyseen? Maxaa idin haystaa?
Walaalo, horta mid aan kuu sheego, nin taraafika oo jid taagan oo istobidnimo u taagan, ninkan warqadihiisa uu haysto, ciil waxaa igu dilaya lacagta uu ogolyahay. Waxaa u hadli waaya waa intaas aniga.
Ma lacagtaa ka dagaashaneed?
Suu lacag ugu ogolyahay, wixiisa dhan waa wataay, ninkaan baadaa laga qaadaya.
Maxaad ula dagaalami weyseen marka inaad garab siisaan oo dhiirigelisaan soo ma ahayn?
Maxaan dhiirigelaa? Nin waay nimanka uu iskala hadlay, sharcigooda sharcigoo lahaayeen uu kula hadlay. Markay lacag dhaheena laaluush qaadaayeen oo arkay laaluush ma qaadaaye, fish traffic igee muxuu dhihi waayey? Ma afkaa ka go'a? Waa nin ragoo 20 jire, mu iska celiye nimanka?
Walaalay, qore akaa nin u jeeda ragnimo meel uma taalle.
Igeeha meel sharciga ahaa la dhahaa annaga degta xataa degaana layidhi maana degin.
Yaa.
Waxaa u deg weyn inaan wiilka ogaanay hadda meesha u socdo. Haddii taraafik kala tagana inaan markhaati furno warqadiisa inuu wato ee darna lagu qabsadaa rabnaba.
Maya, maba geynayaan hadde ayaga kaa caqli badan.
Meeshaa la taagnaa lahayn ilaa gobolka.
Moogtahay ma geynayaan meeshaasoo baabuurka taagnaanayaan. Ninkan masaakiinka in shaqadiisa laga hor istaago ayay ulajeedadeedu tahay.
Walaalo, baabuur ciidana iska imaan lahaa. Jid waayo meeshaa mar fishoo la mara waqti kaste. Baabuurta ciidankana way martaa. Annaga meeshaan dhawaa deganaa, waa naqaanaa wadadan. Baabuur ciidana soo mari leed, taraafikadaas hooyadeeda ku aroosi lahaayeen meeshaan.
Horta waddanka waxaa leeyahay horta waa musuq maasuq.
Waa musuq maasuq waxa dhibaatada lagu hayo.
Dhinac kasta uu ka yimaadaa.
Haa.
Albaab markaa ka fiiriso waa kaa soo baxaya.
Wallaahi waa
Waxbarashadii ha noqoto, caafimaadkii ha noqdo, noloshii, war meel uusan kaaga soo baxayn, albaab uusan kaa xiraynin ma laha.
Ciyaartooyda.
War Xaggee musuq maasuq laga aadaa?
See u gubnaa marka? See u gubnaa annaga?
Yaa.
Waa gubi lahayn dumar haddaan nahay. Seen u gubnaa raggaa maka reebi la'nahay?
Haddi Maxamed Siyaad Barre qabiilkii duugiyey godow intuu u qoday, u qoday, u qoday, wuu ku duugay. War musuq maasuqna qaabkeen u duugnaa Soomaaliya aan ka tashanay?
Asagaba waa duugi waaye, annaga inaan duugno aan isugu talagalno.
Yaa.
Haweenka waa diyaare, raggu dhexda ha soo xirtaa, musuq maasuq ah nala duugaan. Wax wada waa rag, haweenka maahane.
Saaxiibo, wax jira miidniyo, mar dambe dadkaas camal hanoo dirin.
Ta maanta ka dhacdaa maalin kale, maalin kale wadama istaagaya ani waa.
Fiiri gacanteeda, fiiri gacanteeda, fiiri surwaalka waa madowga ahay soo noqda, fiiri dhibaataa noo geysataniyo. Mar dambe maku soo raacayba saaxiibo, dhibaataa wadda adi dhan dhibaato socotaa tahay markii labaad waa.
Isdeji, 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 xoogaa wax shaxaad la raadiyeen maano adi.
Shaxaadkaa wuxuunoo keena dhibaatee, baawur waa la bursanaya maarwey baawurkabe.
Maya, Maya, baabuurka xoogaa asa iska haraayo adiga. Hadda maanta wax ma helin miya? Way nagu daadatay miya maanta?
Way nagu daadataniyo xitaa.
Niyow, $5 bilaaw inaa iska qaadana ahayd, adaaba noo diiday $5. Ma $5 maxaa u diiday?
Shanta dollar lambarkaagaa la xiraa dabaaliyo shirkaddaa la tegaa, waxaa leeyahay lambarkaan lacaga ku qalda iga xir.
Wallaahi bilaahi yaa ku dhaaniyow, sheekadaas ma la iskaga daba
Mee qamar, mee qamarniyo, waa barta dadkan si ii gaadaan EVC aan kuu tuuraa, lambarkaaga sheeg. Sheeg baa u tuuray maalin kasta shirkadda lambarkaaga xire.
Shirkadda la tegaa.
Waxaa la yaaba laakiin yo maalin kasta dadka lambarkeyga le wax kusoo qaldaan.
Maya.
Shirkadda maalin kasta waxaa leeyahay lambarkaan wax ku qaldo, waa igana waa iga xire.
Tahay dadkii aad wax ka qaaduu samaano.
Traffic haddaa aan shirkadda qaladay samaynooda.
Shirkadda maa u tegaynaa, iyada ma xireyna iyada naftirkeeda.
Ayada traffic aan mugu tagnaa.
Haye.
Wadada
Ma weyna, laakiin macquul maan sheekadani way naga waaweyn tahay iyada.
Ma dharkaa bedelinayna no.
Meelo kale ka qaraabeynaa maanta.
Dharkaa bedelinayna.
Intee saarnaa marka? Mase waaba iska dhaafayna saaxaa waaba Kaarle waana la qanciya horta.
Ayada haddaa u tagna kaarlena soo siinaa. Waana la
Sababtoo ogaa, laakiin ma waram kaar ma rabna aniga, kaarka weyna rabnaa.
Laakiin dad naga waaweyn madaxaan laga qabaa dhow madaxa lasku garaaca.
Saas waaye.
Intee kale oo shaxaadi karnaa?
Maanta maya, maanta horta intaana horta iskaga sameynaa, waa iska jijiifeynaa maanta.
Niyo, bajaaj Ma jiifeena niyo.
Haye.
Wadada dekeda aadinaa.
Niyo dhinacaas waa la buuxaa.
Xamuulka. Xamuulka, xamuulka.
Waa la buuxaa, ragga waaweyn aawaran meeshaas.
Ragga waaweyn maaha, waaweynkaba annaga baaba.
Waaweynkaa meeshaas ma leys qabaa.
Baaba annagaa dalkan ka talino.
Ma layskaga daba haraya meeshaas? Niyo xabsana geeni saxaawo.
Xabsi maaha niyow, waa tegaynaa.
Xabsi ma dul qaadan karno saxaawo.
Ama waana la xira ama waxaa helaynaa.
Taas ma kugu raacsani. Hadda xaafadiina lasoo bursaday wadadii waaweyn.
Ani wadda weynaa ku geenaya, xaafada ay geeda luuqa ay geeda bajaaj mareedo.
Mas-uuliyiinta kale mar hadhow inta la qabto maya, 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 ani taas ma kugu raacsani. Wax kale ii sheeg maanta adi, wax kale iga dhaadhica adi.
Niyo, baabuurtaas aan ka faa'iidaysano, sharciyo ma lahan baabuurtaas ya.
Sharciyo ma lahan miya?
Ma lahan sharci.
Niyo Laakiin beri aan shaqa galna adi, maanta horta aan iska nasano.
Iska jiifeena maanta.
Maanta waa iska jiifeena, sheekada waa soo gabagabeynaa. Beri subax hal saaca iskugu imaaheynaa wadadii aan ku wada balami jirnay. Kadib halkaasaa istaageynaa, hooshana ka bilaabeynaa. Haddii noo suurto gasho way noo suurto gashay, haddii sidaan aan la kulanana maalin kale haddana waddo kale sii saareynaa, haddii xataa gobolkan.
Wadadan wadada mar dambe ii soo celin horta.
Maya,
Baarlamaanka hore u wareegsaynaa magaalada dhex bartankeeda, baabuurka madaxtooye ka soo baxo, kii u socdo, kulli baabuur cadcadaa qabseenaa oo doonooyin cadcadaan koo saaran yihiin.
Oo hadda kadibna mooto bajaaj.
Nin doona la soco horta lacag u dhiiba moogta, ninka keligiisaa darnay.
cagaar iga
Kan doonada la socoto waxaa waaye wuxuu isleeyahay haa, waa isxoreynaa.
Waa isxoreeyaa
Dhiigga iska qaad, meeqaa ku siiyaa ku leeyahay. Ya intaas ii sarif haddaa ku amarta xataa waa ku sarifaa.
Wallaahi waa sidaa. Waa niyahow inaa hadda kadib hadda maanta waa iska jiifeena.
Haye, waa jiifeena maanta, saasaan oo balna.
Gurigana biilaa laiga sugaa, halihii mootada lacag aan ka soo helana musuq maasuq iyo jidkaan istaag iyo isbaara iyo askariya kaa qaadanaya. Maxaan sameeyaa? Waa yaabee.
War maxaa iskula hadlaysaa?
War lacagta yaraan soo shaqeeyo, $5 ii tuur, $4 ii tuur, baad taraafiko, ciidan gooniyo, waxaadan aqoon maalin kasta.
War adiga soo waxaaga wax saxa soo ma aha aa gaariga ku wadid?
Wax iga qaldama ma jiraan.
Haddayse waxba kaa qaldaneen, weyga aa lacag ku dhiibaysid maxay tahay? Ii sheeg taas.
Gabadha shidaalka aan gata.
Adaaba ugu horeeyaba dadka musuq maasuq soo ma ah? Waxaagoo sax see ku dhiibi maa ragga jidka kuu taagan tiraadina gee meel meel bay leedahay soo ma ah?
Armaa lagu qabsadaaho, waxaan isiri lagu jijiidaaho, shaqada laga habsaamiya.
Haddaba waxaana lugooyaba amaa lagu habsaamiyaa iyo wax iska dhiibtaas waa waxa sii ballaariyeyba raggaa musuq maasuqa wada oo lacagaha qaadanaya laaluushka. Waxaba macnihii xariga u dheereeyay waa adinka. Waqtiga kaa lumaayo maxay tahay? Inaa waxaaga meel saaratid, wax saxa inaa wadatid, ragga aa macnihi meel iska saartid. Ma waxaa wax u bixinaysaa iyo waqti kaa dhumin oo macnihii aadan dib dhicin oo aa shaqaysatid, lacag u bixinaysa adoo wax saxa haysatid. Suu marka waddanka musuq maasuq ugu dhamaanayo, ii sheeg.
Maanta kadib lacag dhiibi maayo.
Adaaba ugu horreyside meesha lagaa rabo inaad la dagaalantid, ilaa waxaaga inay sax yihiin og tahay. Meesha lagaa rabo inaad la dagaalantid oo aad la gaartid ragga. Rag waxaa jira xataa macnihi ayagoona ahayn taraafiko iska dhigaayo oo waddada taagan iska siinaadi mid kasto.
Maanta kadib waxaa balana hala qaato mootada Hala qaato mootada, waxaan dhiibaya maanta kadib.
Meel baa jirto laga xukumo nageedhe. Adigaaba xarigga u dheeraynaya, waxba lacagaha siin. Diidnay, diidnay.
Bulshadan ka dhashay dhalinyariya waaye tigayda dhuuxo waa dhaxalgal taladu yee, waa dhaxalgal taladu yee. Bulshadan ka dhashay dhalinyariya waaye murtidayda dhuuxo waa dhaxalgal taladu yee, waa dhaxalgal taladu yee. Hoos intaad u dhugataan aydun dhabu asiibtaa.
Hoos intaad u dhugataan aydun dhabu asiibtaa inta maqalka ii fura. Dhulka idin abaalgudi haddaad dhaabu shaqaysa. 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 Doohana korkee intuu dhibay dadkiisii, dunyada rasaastee horumarkiyo dhaqaalaha necebinay dhaqaaqaan. Doohana korkee intuu dhibay dadkiisii, dunyada rasaastee horumarkiyo dhaqaalaha necebinay dhaqaaqaan.
Waa hagaag, qaybihii martida ayaan gelaynaa. Marka hore waxaan ku horumarayaa Brofesor Cadow Cali Cabdulle oo ah khabiir dhanka shaqada iyo weliba arrimo badan. Marka brofesore, barnaamijkan gaarka waxaynu kaga hadlaynay dhibaatada uu leeyahay musuq maasuqa iyo sida looga hortegi karo. Marka ku soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Musuq maasuqu waa arrimaha dowladnimada burburiya. Haddii la rabo in dowlad la dhiso, waa in musuq maasuqa laga hortagaa oo xarig xoog lagu xarig lagu geejiyaa. Xarigana waxaa loogu geeji karaa xagga sharciga oo loo maro. Masalan, dowladdii kacaanka, Jeneraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, shayga ugu horreeya laga dagaalanto waxa waaye musuq maasuqa. Waxayna kula dagaalantay hab sharciya. Sharci ayaa wax walba ku socdeen. Marka waxay u baahan tahay dowladnimo haddaad tagtid waa sharci. Sharciguna wuxuu ka kooban yahay muxuu ahay fulin dowladeed iyo ku dhaqan bulsho. Labadaas oo iswaafaqay ayaa muxuu ahay sharci laysku yidhahdaa. Haddii labadaas laysu helo, dowladnimo waa la unki karaa, ma garata?
Haye.
Marka masala hadda dowladda, shaqaalaha dowladda oo kale tood waa in nidaam kii dowladdii kacaanka ay u dejiso oo kale nidaam ah loo dejiyo oo aan la musuqmaasuq karin. Shaqaalaha loo baahan yahay waa in aqoonta iyo laswaafajiyaa, muxuu ahay, iyo positionka. Waxa la yidhaha, waxaa jiri jiray, muxuu ahay, posto giusto uomo giusto, ama right person, right position, right person.
Waa tahay. Marka laga hadlayo dhanka qaybinta shaqooyinka oo kale, marka laga hadlayo qorista shaqaalaha, maxaa looga baahan yahay in looga badbaadiyo in musuq maasuq uu soo dhex galo?
Horta qorista shaqaaluhu waxaa la yidhahdaa waa cadaalad bulshadeed, social justice baa la yidhahdaa. Waxaa loo baahan yahay in wasaaradda shaqada iyo, maxaa ku idhahdaa, ururada bulshada wakiila ka socda. Wasaaradda shaqada ayaa iskale shaqa qoris. Waxaa kaabi jira Wakiilo ka socda ururka bulshada, sida maxaa ururka shaqaalaha, ururka dhalinyarada, ururka hooyooyinka ayaa kaabi jiray. Waxaa arrintaas waa in muxuu ahay sharci dowladdu ay lahayd oo sharci number 5 la yidhaah oo lagu maamul arrintaas ayaa jirta. Waa in nidaamkaas la soo celiyaa haddii la doonayo in muxuu ahay shaqaalaha dowladda cadaalad lagu qaato. Oo sharcigaas waxaa kaloo sheegaya heerar wax la yidhahdo, wax kala sarreyn la yidhahdo. Masalan garaada B A B, muxuu ahay C B, intaasoo ka koobnaa. A iyo B, A waxay ahayd aqoonyahan iyo dugsi iyo jaamici, B-na waxay ahayd dugsi sare, F dugsi sare oo farsamo. Dadka meelahaas wata xirfadahaas waxa ahay dikreetada dowladda ay ku muxuu ahay ay ku sharciyoobaan waxaa saxiixi jira madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddii iyadoo loo marayo maxaan ku idhahdaa wasaaradda shaqada. Waxaa ka hooseena waxaa dikreetadooda saxiixi jiray wasiirka muxuu ahay shaqada. Waa in nidaamka sharcigaas la soo celiyo haddii la rabo in la soco muxuu ahay shaqaadashada shaqaalaha dowladda iyo nidaamkooda.
Saameynta uu leeyahay musuq maasuqa lagu sameeyo gurmadka qaxootiga iyo danyarta loo gurmanayo ee inta badan ay dhacdo in wax ay xaq u leeyihiin la iibsado, bal ka waran.
Hadde taas waa khiyaano qaran, waa dowlad la'aan, waa meelaha ay dowladdu ka dhimatay. Haddii aan wax walba meesha loogu talagala aan la dhigin, ma dhici karto dowladdu inay cagaheeda isku taagto. Haddii la doonayo dowlad cagaheeda isku taagto, inaynu noqon dadka Soomaaliyeed ay wax maamulaya doonayaan, waa in jaagoyn iyo qorshe la sameeyaa. Jaagoynta qorshadaas la sameeyana wax walba meesha loogu talagala ay maraan. Waxaa ka maqan dowladayna aa la dhihi karaa hadda ma arag maxaa waaye dabagal iyo isla xisaabtan iyo ciqaab. Horta marka ugu horreysaba dowladda haddii la yidhaahdo waa inay laba shay lahaataa. Marka ugu horeysa inay ciqaab lahaataa. Horta ciddii wax qaladaa waa inay ciqaab helaysaa, ciqaab mutaysataa. Ciddii wax saxdaamo oo wanaag samaysano waa inay abaalmarin helaysaa. Nidaamkaas maadaama la helo dowladnimo ku shaqeysa nidaamkaas, dowlad ku shaqeysa nidaamkaas, ma u malaynayo in wax saar doonaan.
Dhan walba markaan ka eegno oo dhanka dowladda oo keliya aanu aadino, dhinacyada xitaa hay'adaha iyo weliba guruubada kale maaragtay arrimaha noocan oo kalea amba wax qaybin loogu talagala musuq maasuqda ay sameeyaan, sidee bulshada uga dhidhin kartaa?
Bulshada horta dowladda ayaa mas'uul ka ah. Mana ma aha ma dhici karto in cidu siday doonto wax u samayso. Markaan ku leeyahay dabagal waa in la sameeyaa, waa in cid waliba waxay qabanayso iyo siday u fulaysa labadaas mar la helaa oo la dabagalaa. Kadibna haddii wax qaladii soo baxana ay qoftii wax qaladay ciqaab la kulantaa.
Waa tahay, aada ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Brofesor Cadow Cali Cabdulle oo ah khabiir dhanka shaqada, islamarkaana barnaamijka igala qeyb qaadanayey lana soo shaqeeyey dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre oo shaqooyin kala duwan ka soo qabtay. Barnaamijku waa barnaamij gaar oo aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay. Hay'adda Markhaati ayaa taabagelisay idaacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaadna ka dhegeysanaysaa.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas'uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo wadaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas'uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala.
Hagaag dhegeystayaal, barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuqu uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo qaybaha dambe aynu isla soo gaarnay. Alaaba waxaa madal inoo ah inaad nagala soo xiriirtaan taleefanka 644 333 si aan qodobka fikirka u ambaqaadno iyo dhegeystayaasha waa 64 43 33. Waxa laga hormarinaya ma jiraan. Markaad gacanka taleefanka amba mobilkaad soo qabato, waxaad garaacaysaa 64 43 33, toos ayaad qad ku soo gelaysaa, doodana way noo furan tahay. Welcome.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo.
Dhegeystaha ugu horreeya barnaamijka, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga marka hore?
Maxamed Axmed Maxamuud.
Maxamed, barnaamijku waa la socotaan u malaynayaa.
Aad iyo aad ula socday. Waxaan kaala soo hadlayaa deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho.
Soo dhowow, bal fikirkaaga ku aadan musuq maasuqa iyo sida looga hortagi karo iyo saameynta bulshada uu ku leeyahay intaba.
Walaala, musuq maasuqa magaalada maaragtay dhibaato weyn uu ku hayaa dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, dhibaato uu ku hayaa. Waxaa looga hortegi karaa in culamaa diinka Soomaaliyeed oo cadaaladda sharciga loo dhiibo, ma garad?
Haye.
Sidaas ila taani.
Marka musuq maasuqa saameynta uu bulshada ku leeyahay, bulshada qudheeda sidee uga hortegi kartaa bulshada qudheeda?
Bulshadan waxay uga hortegi kartaa in maaragta dadka wax fahmaayo oo aqoon-yahanada dadkooda naftkooda ay ka hadlaan, sida idinka raadiyaha camal saas oo kale aniga ay ka hadlaan oo maaragta dadka la fahansiiyo, dadka aqoonta lana wax loo dhiibo, saasay ugula fiican tahay.
Weli ma isku dayday in aad ka doodo amba ka hadasho musuq iyo waxa uu ku saabsan yahay?
Musuq maasuq caddaysa isha ku haysa arkaysaa, laakiin maba lagula soo hadlaayo, maaragta warkaa maba soconayaba. Macnaha waxaad ka taha maaragtay nina maaragtay maha kaday aad ka taha bis.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa marka bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa in alla loo noqdo culamo diinka Soomaaliyeedna loo dhiibo hawsha.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya fikirkaaga iyo barnaamijka sidaad uga soo qayb gashay deegaanka Gubadley.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna.
Qaybaha qaadka taleefanada iyo dhegeystayaasha ayaan weli guda jirnaa. Dhegeystayaashu, halow, salaamu calaykum. Halow, halow. Dhegeystahaasi waynu ismaqli weynay. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan taleefanka 644 333 si ay uga qayb qaataan qodobka dooda fikirka ku aadan musuq maasuqa, qaybaha uu ka kooban yahay iyo sida looga fogaan karo iyo saameynta bulshada musuqa uu ku yeelan karo. Halow, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Walaal, magacaaga?
Xuseen Maxmed baa la yidhahdaa, waxaan joogaa suuqa xoolaha.
Haye.
Walaalow, musuq maasuq Soomaaliya uu ku badan yahay.
Haye.
Wuxuu yidhi musuq maasuqo hore hadday muruq u yeeleeyo, awal hore miskiin buu ahaa ee caafimaad miigan baa galaye, markaan iyo markii hore markaa muusanow badane. Walaal, qofkii wax tara oo wax qabta ee waddanka wax u ah iyo qofkii luminaya oo khasaarinaya isku doon bay saaran yihiin. Marka nin walba wuxuu leeyahay awal baan dib lagu raacay, waxaaga ma taqaannaa buuxso 10-ka beri aad joogta. Marka sidaas ayaa musuqmaasuqa dowladda dhiirigelinaysa ilaa dowladdu xisaab.
Waan ka xumahay, dhegeystahaasi qadka ayaa ka go'ay, laakiin waan kaga mahad celinayaa sida barnaamijka uga qayb galay. Qadka xiga dhegeystaha ku jira, halow, salaamu calaykum. Raadiyaa iska fogey, soo dhowow. Barnaamijka ma la socotay? Haye, raadiyaa iska fogey, codkaaga sare u qaad, soo dhowow. Dhegeystahaasi qadka ayaa ka go'ay, sidaa daraaddeed qadka xiga dhegeystaha ku jira ayaan u gudbaynaa si uu barnaamijka nagala qayb qaata. Halow, galab wanaagsan. Wacalaykum assalaam. Halow.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan,
Maqal ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Qadadka dhegeystayaasha ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halow, salaamu calaykum. Walaal, waan ku maqlaa, codkaaga sare u qaad, kusoo dhowo barnaamijka. Dhegeystayaasha dhanka fariimaha waxaan ka codsanaynaa in magacooda oo dhammaystiran ay soo raacsiiyaan si ay barnaamijku qayb gal. Halo, wacalaykum salaam.
Haa walaal.
Walaal, magacaaga iyo deegaankaad naga soo wacayso?
Magacayga waa Fiska, degmada Kaaraan.
Barnaamijku waa la socotaan u malaynayaa.
In badan waxay ina qodobka doonta igu soo celisaa jeclaan.
Waxaynu ka hadlaynaa musuq maasuqa iyo sida looga hortegi karo.
Ya.
Musuq maasuq ayaynu ka doodaynaa iyo sida looga fogaan karo amba looga hortegi karo. Dhegeystahaasi qadka ayaa ka go-ay. 2 ilaa iyo 3 dhanka fariimaha ayaan jeclahay fursad inaan siiyo si ay barnaamijka la qayb galaan. Dhegeystaha ugu horeeya wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabduqaadir Cali, waxaan barnaamijka la soo xiriiray deegaanka Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Anigu waxaan aaminsanahay in musuq maasuqa looga hortagi karo in dowladda Soomaaliya ay la xisaabtanto dadka musuqa samaynaya iyo in bulshadu ay banaanbaxyo musuq maasuqa looga hortagaya ay sameeyaan. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Mukhtaar Cali, waxaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliya ay aad iyo aadba u joojisay oo ay ka hortagtay musuq maasuqa oo intaan ka badnaa jiray. Fikirkiisa waanu kaga mahad celinaynaa iyo sida habboon uu markaa barnaamijka uga qayb qaatay. Dhegeystayaasha dhan qaadka teleefanada 644 333 ayay nagala soo xiriiri karaan. Welina dhegeystayaal qadadku way furan yihiin.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madho.
Qaybihii dambe ee barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sida looga fogaan karo, dhegeystayaal, ayaynu isla soo gaarnay. Halkudhigeennu wuxuu yahay fahan uu ka fogow musuq maasuqa. Waxaana barnaamijka gacan ka geysanaya hay-adda Markhaati. Idaacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa baahinaysa. 2 ilaa iyo 3 dhegeystayaasha ugu dambeeya haddii aan fursad u heli karo. Salaamu calaykum, magacaygu waa Faaduma Ibraahim, waxaan kaala soo xiriirayaa degmada Warta Nabadda. Musuq maasuqu wuu fara badan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay in laga gudbi karo haddii bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay iskaashadaan. Waa mahadsantihiin bahda Banaadir. Adiga ayaa mudan ayaynu leenahay. Salaamu calaykum, magacaygu waa Mustaf Ibraahim Yuusuf, waxaan barnaamijka kala soo xiriirayaa deegaanka Dayniile ee gobolka Banaadir. Anigu waxaan qabaa in Soomaaliya uusan musuq maasuq xilligan iyo waqti u dhowba uusan ka dhammaan doonin ilaa iyo inta ummadda Soomaaliyeed ay dhiibayaan lacagaha laaluushka. Waa mahadsantihiin dhegeystayaashiisa u dambeeyey dhanka fariinta. Waxaan u mahad celinayaa dhegeystayaashii dhanka teleefanada barnaamijka kaga qayb qaatay. Waxaana barnaamijka farsameynayay Qadar Xuseen Axmed Qadar Yare. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigu Cabdicays Cabdullaahi Maxamed Riyeeli ah. Waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idinle inta barnaamij midkaan lamid aynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.